Waxaanu guda gelaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo lagu soo warramayo in rasaas weli laga maqlayo hoteelka Xayaat ee ku yaala lambar 4, halkaasi oo shalay ay gudaha u galeen weerarna ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo xalay halkaasi israsaaseyn ay ku dhex maraysaa, waxaana jira khasaare soo gaaray dad rayida hoteelka ku sugnaa, iyadoo lagu soo warramayo in weerarkan uu yahay kii ugu wakhtiga dheeraa weerarada caynkan ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Si aynu wax badan uga ogaano xaaladda magaalada Muqdisho, waxaa iminka qadka toos ugu jira Xuseen Maxamed oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. 24 saac bay iminka kusii dhowdahay xabadda ka socota hoteelka Xayaat. Maxaa ugu dambeeyey, Xuseen?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Mawlid. Waa sidaad sheegtay, 24 saac ayaa laga joogaa markii koox ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotelka Xayaat ee ku yaala bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan goob aad loo ilaaliyo, islamarkaana laga ilaaliyo aeroboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dagaalamayaashaasi waxa ay boolis ku sheegeen ilaa ay saddex dagaalame, ilaa iminkana way ka dhex dagaalamayaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in mid kamida la dilay, labana ay nool yihiin, laakiin si madax bannaan weli looma xaqiijin karo warkaasi. Arrinta aanu xaqiijina ayaa ah in 11 qof oo u badan odayaal dhaqameed in lagu dilay intii uu socday dagaalka maanta ka dhacay xarunta hotelka Xayaat, oo ahaa weerar aad u culus. Dagaal aad u xoogan ayaana halkaas ku dhex maray ciidamada Gaashaan ee uu Maraykanka tababaray iyo kuwa Duufaan la yidhaahdo nabad sugidda ka tirsan iyo qayb ka mida ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta sida aadka loo tababaro ee Haramcad loo yaqaano, iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. 11-kaasi qofood waxaa laga soo saaray galabta wakti dambe hotelkaasi. Dhammaantoodna waxaa laga toogtay madaxa, Mawlid. Dhammaantood waxaa ka muuqanaya dhaawacyo madax kaga yaalay.
Waa gartay, waa hagaag. Xuseen, maanta waxaad tagtay aagga lambar 4 oo muddo aad ka warramaysay, wakaaladaha wararka xitaa qaarkood aad u warramaysay, telefishinada caalamiga ah. Waxaad iiga warantaa markaa sawir guud ka bixiso, ganacsigii iyo socodkii meesha guud ahaan wuu joogsaday, laakiin waxaynu arkaynaa ciidan badan oo haddana jidadkii daadsan. Sidee marka intaasi oo ciidan ah ugu suurtageli weyday in ay markaasi inta ay ku qaadato weerarkan? Maxay kula tahay? In badan baad Muqdisho joogtay.
Waa sax, Mawlid. Saakay 5-tii subaxnimo, salaada subax markii laga baxay, ayaanu tagnay goobta dagaalku ka dhacaya ee hotelka. Ilaa iminka daqiiqada ka hor ayaanu kasoo tagnay. Waxaanu ku sugnay halkaas ugu yaraan 12 saacadood oo aynu la soconay hadba waxa meesha ka dhacaya. Saraakiisha ayaanu la hadlaynay, dad kasoo badbaaday hotelka oo ay ciidan kasoo badbaadiyeen ayaanu la hadlaynay. Mararka qaar toos ayaanu ula soconay dagaalka dhex maraya ciidanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan is leeyahay arrintan way dheereysay in dagaalamayaasha Shabaab ay wateen hub aad u culus. Boorsooyin waaweyn ayaa la sheegay inay ku wateen rasaas, qoryaha culculusna way wateen. Sidoo kale waxay wateen bambooyinka gacanta laga tuuro oo ay ku tuurayeen ciidamada iyo hadba ciddii ay arkaan. Waxaa sidoo kale goobta lagu arkay caagado nooca saddexlaha Soomaalida u taqaano oo miinooyin lagu xiray, kuwaasoo ciidanka ay aad uga feejignaayeen, sababtoo ah dhowr mar ayaa la qarxiyey caagagaasi miinooyinka lagu xiray. Marka iyadoo taas laga feejigan yahay, islamarkaana la isku dayayay in dadka ku xayirnaa hotelka si nabada looga soo badbaadiyo, iyadoo la ilaalinayo in dhismaha hotelka uusan burburin, saddexdaas arrin ayaa ugu waaweyneed, Mawlid, sababta weerarkan uu u qaatay in ka badan ama ku dhowaad 24 saacadood.
Xuseen Maxamed, wariye madax bannaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii warar arrintan kusoo kordhaa, daawadayaasha telefishinka HBN waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baraha bogoga aynu ku leenahay internetka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal.